Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay waxaa seminaarkii aan u ballansanayn ahaa loo qabanayay umulisooyinka gobolka Awdal oo soconayay 5ta bisha iyo maaragtay ilaa 1da bisha ilaa 5ta bisha, loona qabanayo umulisooyinka gobolka, kuna astaysnaa maaragtay child spacingka magaciisu ahaa ama arrinta loo maaragtay ujeedadiisu ahaa child spacingka ama horumarinta familiga. Waxaana inoo jooga markaa halkan isuduwihii gobolka, PHC coordinatorkii, maaragtay UNFPA oo ah hay-addii bixinaysay maaragtay barnaamijkan fankiisa iyo maaragtay barnaamijka waxa lagu wadayey, iyo qolada la yidhahdo hawsha fulinaysa oo la yidhahdo maaragtay SLMNA ama ururka caafimaadka ama kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland. Marka anigoo maaragtay afkii ku hadlaya ururka SLMNA ama kooxda fulinaysa, associationka fulinaya hawshan, waxaan leeyahay oon maaragtay ku inagu sheegayaa ama inagu dhiirigelinayaa ujeedooyinka howlaha loo qabanaya waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka haweenka, hooyada iyo dhallaanka, harena loogu marin lahaa quality-ga shaqada ama maaragtay loo ficnayn lahaa shaqada aad qabanaysaan. Waxaad maaragtaan goor kastaba in lagu soo celceliyo howlahan oo lagu qabto maaragtay goobahan lagu soo celcelinayo. Wax lagu soo celinaya waxa weeyaan sidii loo hore u marin lahaa waayo aragnimadaada iyo confidence, maaragtay kalsoonida aad leedahay. Qofka shaqaynaya goobta joogay sidii au maaragtay u heli lahaa kalsooni fiican oo ku shaqeeyo ama maaragtay au kor u qaadi lahaa ama xirfadiisa kor loogu qaadi lahaa weeyaan sababta maaragtay lagu soo celinaya. Sida maaragtay hooyooyinka dhalaya, sidii maaragtay xanaanadoodii iyo misoprostolkii iyo qaabkii maaragtay active management hawlihii maaragtay sidii loo qabanayay inaad aad maaragtay maskaxda ugu haysaan, buugtii aad iyo waxay inaad miiska dhigataan. Kanna waxaa la siin doonaa sida hadda maaragtay qorshaha ku jirtayna buug la siiyaa suurtagal ama galiina la siiyo, inaad miisaskiina dhigataan, howlahaas aad ku fulisaan ayaa maaragtay sida laynaga doonaya ay tahay.
Waxaan u mahadnaqaya marka hore isuduwaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan, PHC coordinatorka Yaabe Cabdilaahi oo ka socda nutritionka, iyo Cabdiraxmaan oo ka socda SLMNA, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid gobolka Awdal, xanaanooyinka iyo cusbitaalada ku yaala dhammaantood ka yimid, iyo saxaafadda iyo tababarayaasha dhammaan. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka timaadeen dhammaan gobolkii Awdal. Waxaa laydinku tababarayaa insha Allah sidii caruurta loo kala dheerayn lahaa, dhalmada hooyooyinku u kala dheerayn lahaayeen, oo dhaqankeenii hore, diinta Islaamka iyo caafimaadkaba dhinac walba marka laga eego wax aada loo soo dhaweeya. Marka cidda fariintaa gudbin karta in hooyooyinku dhalmada kala dheereeyaan oo ina carruurtu isku nuug noqon, cidda fariintaa gudbin karta, dadka gaadhsiin karta ee adeegaa bixin karta, waxaa kow ka ah umulisooyinka. Idinkaa jooga goobihii caafimaadka, idinkaa la kulmaya hooyada inta ay uurka leedahay, marka ay umulaso iyo kadib marka ay umushaba, intaaba idinkaa la socda. Idinkaa markaa sidaa waxay ku xidhan tahay sida hooyada ugu sheegtaan, sida u bartaan, sida faa'iidooyinka ku jira ugu sheegtaan, sida ay noocyada kala duwan ee jira ay yihiin sidaa ugu sheegi lahaydeen. Idinkaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay, waana mas-uuliyad ka mida kuwa guud ee caafimaadka idinka saaran. Waddankeenna wuxuu ka mid yahay wadanada hooyooyinka dhintaa ugu badan yihiin marka la eego adduunka. Wadanada malaha laba wadan iyo saddex wadan baa inaga badan, kuwa ugu badan baynu ka midnahay hooyooyinka dhinta. Waxaa leeyahay 100kii 1000 carruur dhalataba 1000 dumara wax ka badan oo hooyo ayaa dhinta, halka wadanada qaarna 20 ay ka taagan yihiin ama 10 ay ka taagan yihiin. Innagana 1000 bay taaganta iyo wax ka badan weliba. Intooda badan waxaa la leeyahay saddex qodob unbaa lagu yareyn karaa hooyadaa dhimanaysa. Saddexda qodob waxa weeye in la hela goobihii caafimaadka ee loogu adeegayay ee dumarku ku umulayeen, iyo in la helo dad xirfad loo ugu shaqeeya halka, iyo ta saddexaad oo ah inay hooyooyinka la baro inay caruurtooda kala dheereeyaan. Saddexdaa qodob baa la ogaaday oo laleeyahay hooyooyinka waa lagu yareyn karaa. Intaan ogahay 23 xanaano marka laga tago health postyada, 23 xanaano oo shaqeeyaa ku yaala iyo cusbitaalada marka laga tago, intaaba umuliso way joogtahay ama intiina badan way joogtaan, mid iyo laba weliba ka badan baa jooga. Marka sidii loo yareyn lahaa waxa kaliya inoo dhimanuun shaqadii saa u qabataan bay ku xidhantahay. Maanta la odhan maayo waxay nagu yar goobihii caafimaadka, weli way yaryihiin, waa loo baahan yahay qaar ka badan, laakiin in intii hore weli mustaqbalka, yani intii hore o dhan, mustaqbalkii hore o dhan marna Awdal intaa saasoo goobada caafimaad ma yeelan intaan ogahay. Marka waxaa u baahan tihiin shaqada inaad qabataan. Tababarkan waxaa ku jiri doona mar waxaa laydinka eegi doonaa sida loogala hadlo hooyada, sida loogula taliyo, sida loo baro noocyada kala gaarka ah, sida.
Innagu ku qasbi mayno qof walba, laakiin waxaan warka inaanu sheegno. Innagu waxaanu sheegaynaa saasaa jirta, taasaa jirta, taasaa jirta, taasaa jirta. Iyagaa yaqaan tay dooranayaan iyo siday yeelayaan. Iminka gobolka Awdal markaan eegno bahalka kala korinta isticmaalkiisa sanadkii hore iyo sanadkan dambe iminka aynu soconaba lixdaa, iminka lixda bishii lixaad aan ku jirno, halkii ninaa lagu qaato kuma jirto. Yani hal report, yani reportka lama soo report garayn. Sababtu waxay noqota marka markii hore waxa la odhan jiray goobihii ma yaallo, goobihii waa la wada gaadhsiiyey dawooyinkii, laakiin haddayna qaar ayna soo gaari jiraanna tababarkaa intaad joogtaan baa laydinku dhiibay, idinkaa goobihii idinka gaadhsiin doona. Annagu aad waxaan awoodda u saarnaa umulisooyinka inaanu tababarno, ama tababarkan gaaban ee kan oo kale ha noqoto, ka kale bimoga laydhaa ha noqoto, ama ha noqoto iyada hablaha umulisooyinka ee gaarka loo tababara. Qaybna waxaanu ka nahay de programka la yidhahdo patientskan filan, haddii la yidhahdo inuu wasaaradda caafimaadka annaga iyo hay'ado kale ka wada shaqeyn haddii la yidhahdo. Insha Allah waxaan filaya haddii la waxaa halka ka barataan inaad goobihii ka muuqan doontaan. Waxaana isku daydaan insha Allah meelihii wixii aad ka qabataan inaad qortaan, shaqadu noocii doonto ma noqoto.
Dawadan iminka laydinku tababarayo horta waa kala koriyaa la yidhaha, family plan maaha, laakiin waa kala koriye. Kala koriye waxa loo yirina waxa weeyaan inay carruurta qoyska ay ma garanaysaa muddada u kala koriso. Hooyadana waad ogtihiin oo dee waxba ma yeelayso dawadani, laakiin waxay la rabaa inay ka soo kabato umushii hore ee umushay si ay uga soo kaban lahayd inuu labada ilmihii uu kala fogaado oo ma garanaysaa isaguna dee ilmo wax cunayo raadqaada u noqdo unadan oo xanuunka dee xanuunada kolka naasku carruurta naaska jaqda xanuunadu hadiya inta badan way ku yar yihiin. Kuwa naaska laga daayana xanuunadu hadiya oo shubanka iyo wax walba way ku badan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa idinka inaad u sheegtaan hooyada kolka ay ma garanaysaa uurka leedahay idiin timaado iyo markay umushaba inaad ma garanaysaa wacyi gelisaan ood u sheegtaan dawadani faa'iidada uu leedahay hooyada. Ta kale waa run weeye, riboodka muxuu ahaaye gobolkeenna weli lagama isticmaalin family planka ama kala koryaha, sababtoo ah waxa lala sugayey in si qalada loo isticmaalo ayaa laga baqayey. Waxa lala sugayey inay ma garanaysaa tababar loo furo. Marka tababarkii loo furana in dee shaqadii lagu shaqeeyo. Waa run oo dawooyinku way yaalaan xanaanooyinka dhul badan oo la geeyey, kuwa aan la geyna way jireen, kuwa la geeyeyna way jireen oo iska yaalaan. Taana waxa u wacnaa waxay ahayd muxuu ahaa qaab tababarkaas xilin loo furo oo dabeedna dadkii qaabkii dawadii loo siinayey loo sheego oo lagu tababaro si ay ma garanaysaa qofkii sidii loogu talagalay ay markaa wax ugu qabato. Markaa hooyada dawadani ilmaha waxba ma yeelayso, iyada waxba ma yeelayso, dhalka ma joojinayso. Waa inaad u sheegtaan inay iyada lafaheeda iyo jidhkeeda ay u fiican tahay, sidan u dan tahay qoyskana u dan tahay carruurtu in loo kala koriyo oo ay muddo ma garanaysaa kala dheeraadaan. Marka kolley muxuu ahaa anu waxaan uga baxayaa aan kusoo dhaweynayaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha hay'adda UNFPA oo inoo suurtogelisay kulankan 5ta cisho ah een halkani ku baran doono child spacingkaasi. Runtii dadkeennu inta badan waxay u haystaan fikradii nagaga timida gaalada in ilmihii la kala koriyo, laakiinse diinta Islaamku waxay dhowr jeer ka hadashay ilmaha in labadii ilmood la isku dhexaysiiye 2 sannadood oo xowleyni kaamiliin liman araada an yutima radaaca weeyaan mugta 2 sannadood. Aayad kale waxay odhanaysaa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahr, uurka intay ku sidiiyey intay naaska nuujinaysayba waa 30 bilood. 30kii bilood lix ilaa aayadda hore ay noo sheegtay in 2 sannadood loo dhexaysiinayo qofkii doonaya in uu u dhammaystiro naaskii labadii sano. Markaan 30 sano aayaddan kale ayna leedahay, dee innagu waxaan u haysanaa toddoba kudhaligu inuu dhinte. Diinteennuse waxay caddaynaysaa 6 bilood ilmahoo jira inuu noolaan karo, oo 30kan bilood 24 waa labadii sano ee naaska la siinayay, 6 biloodna waxa weeyaan intii uurka ay ku siday. Taas waxay ku tusinaysaa aqoon in badan, study badan oo la sameeyeyna beri dhoweyd waxaa la ogaadayba in 6 bilood ilmuhu kiyoona incubators iyo midna toonaan lagu dhex ridin uu ku noolaan karo ayaa la ogaaday bay ahayd. Marka dee innagu dad muslina baynu nahay, diintiibaabay noo tilmaamaysa in child spacingku Important uu yahay. Marka yaynaan ummadda uga dhigin muslimiinta in la noollah waxay nagaga yimidi gaale wax diinteennu ay caddaysay inay tahay inaan u sheegno ayaa lagama maarmaana. 6da biloodee hore ilmaha meel xitaa biyo ka siiya la yidhaahdaa ma jirto. Inta 10 dhalo oo kuwan naaska lagu siiy, caanaha lagu siiya lacag dhigayo, xitaa 6da biloodee hore hooyada naaskeyga ayaabay nafaqadii iyo biyihiiba ugu wada jiraan. Haddii naaskuun gaar looga dhigan ma imanayso wax u warhi markaa oo caadadiiba ma dhici karta baan ka wadaa moogta infact. Marka hooyadayna u important tahay. Inta meelaha kiliinikada noogu yimaada ee ilmo yar xambaarsan ama sidataba markaan aragno, waxaan inta badan ku idhaahdaa hooyadii uu fiican yahay naasku inay siisee, ama laba mid uu soo galo, ama caafimaadkaa ku dadaal hooyoy, ilmaha iska ilow, adiga naftaada u dadaal. Haddii aad u dadaali weydana hadhow toliya xanuunno badan ayaa kugu soo bixi doona. Oo waxaa cad hooyada sannad ka yar naaska siisaay in kaansarada naaska ku dhaca iyo kuwa minka ku dhacaaba ay aada ugu sarreeyaan runtii. Markaa hadday siin weydo wakhtigan caadadu ay khalkhalka galaysa ama menopausal ageka ay ku jirto, inay ku badan yihiin labadaa mid ahaan inuu ka soo baxo ayaa suurtagal noqon karta. Markaa tiyoo 5 cishaalkan aad ku baran doontaan, haddana in ka midunbaad tihiin dabcan xirfadlayaasha caafimaadkii meelahaasi joogay, inaad intii kale eed MCH-yada kaga timaadeenna wixii halkaa aad ku barataanna aad u gudbisaan. Warkuna aanu inaga noqon war gaalay nagaga yimidee, war diinteenna islaamku intaasoo kunoo sano ka hor ay caddaysay inay tahay inaan ummadda u sheegno oon bulshada ku dhiirigelinno ayaa lagama maarmaana runtii. Wuu inoo furan yahayna 5tan cisho ee trainingkan halkan ka dhici doonta, wuu inoo furan yahay guud ahaan.